Saaxil iyo dadweynaha caasimadda gobolka Berbera. Runtii waa bogaadinaynaa maamulka gobolka, madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa. Labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hogaami wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaa la xisaabtan, inuu dhaa wixii ay dhiibteen waxaa sanadii ku qabtay. Waxa uu keenay daahfuraan oo idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbera taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollada lagu dhaqmaa, gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida, 10% dowladda dhexe u qaada. Magaalo waliba waxay leedahay khayraad. Mid kastan bay leedahay qaad soo maro Gabiley, mid waxay leedahay sayladda ariga waa Burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku ka soo baxo, xoolaha laga iibiyo, cashuurteeda leh. Waxaa Laascaanood kastamka dalka laga soo galaabay soo leedahay. Magaalooyinka waxay leeyihiin qaarkood dad badan ama hanti badan laga soo saaro, mid beeyada soo saarta, mid beera soo saarta. Waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma. Markaa Berberi hogaamo wacanna waa heshay, dadkoodina waa aamineen, waxooduna waa isku darsadeen. Wixii dowladda dhexe ay ka helaana dad kale ula mid yihiin Saaxil. Marka waxaan soo jeedinayaa maamulka horta inay gobolka Saaxil oo dhan qorshahan gaadho, waayo gobolka Saaxil magaalada ugu weyn ee xoogga ku dhacaa waa Berbera, laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin Berbera, waana meelo waddo wiican aan lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Markaa culays dheeraada saaran madaxda Berbera, waayo gobolkoodu waanu fara badan yahay oo barina waa ilaa 150 kilomitr, xaggana waa ilaa iyo 150 kilomitr oo xeeba oo biyala oo inta badan abaaro badan ka dhacaan. Markaa culayskaasina waa idiin dheeryahay. Inta kaloon maalmahanba ku celcelinayna waxa weeye Berberi waa inay noqotaa dhammaantood safaarad, inankooda yar, odaygooda, dhallinyaradooda, waayo waxay noqotay marankii dalka loo soo maraayey. Wejiga Berbere laga arko dadka degan ayuunbaa Somaliland laga arkaya. Airport oo dhan waa caynkaa. Airportka Hargeysa qofka soo degaa, inanka ugu dhufanaya shaabadda iyo askariga iyo kashmadada u qaaday, haddii uu ku arko wuxuu ka naxo dalkaba dib u horay aamini maayo wax kastoo tusto, waayo waa dee wejiga horreeye, waa muraadii. Sidaasoo kale ardayga meel dibada inaga tagaa waa ambassador, xilkaasa ayna saaran. Halkana waa Batalaale, malaha odayaashu waa inuu wada garanayaan labada aqal oo dhisnaa oo dowladdii si aad barra dhistay oo laba qol ahaa, iyo halkanoo iska maansha alla ahayd. Ya dee aad waad garanaysaa maanta inay intaasoo hudheel iyo intaasoo fooq iyo imikood xero turism oo cusub loo samaynaya, dee waa horumar. Laakiin hadda eegaya inaan isu bogin haddaynu Somaliland nahay, waxaynu isku bogaadinaa waa Berbero imika maanta laamiya loo dhigaayo oo maanta fooq laga dhisaayo oo maanta xashka laga guraayo. Dowladda aynu isku da'da ahayn, aynu xorriyadda mar wada qaadanay, ee laga yaabo inaynu siyaalo badan uga horreynay, waa Kuwait, waa Tanzania, waa Uganda, waa way naga dambeeye kuwan Imaaraadka way naga dambeeye, waa Baxrain, waa Kenya. Isku sii soo xitaa aqoonta raggii berigaa iskuullada ka baxay ee markay tagayaan ay sarki jireen Xaaji Dabla halkaas dee isagaa garanaaye, dalalkaasi berigaa intee leg baynu ka horreynay. Markaad dhalinyarada ahaydeen Qaahira tagteen, aqoon ahaan waxaa inaga u sarreynay, innagina 4 sano dib u dhacnay. Markaasaa 20 jirkeenu iyo 30 jirkeenu maanta wuxuu isu haystaa nin daciif ahoo dalalkaasi ka wen yihiinoo dadkaa kale wax yaqaano oo yani hankii baa yaa dadka dhintay. Hankeena waan soo celin karraa. Maamulkaa Berbere iyo say u shaqeeyeenna hankeena inaan soo celin karo baynu tusaya. Taana waxaa leeyahay dhalinyarada yaynaan ku niyad jabin. Qoladana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, waan idin ducaynaynaa, Ilaahay idin dhabeereeyo, gobolka iyo dalkana tusaalaha wanaagsan ku wada iyo saa wada shaqaynaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.